Maanta oo ay tahay maalin Arbaca, 22-ka bisha Julaay 2015-ka, haddaan nahay bahweynta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan si buuxda marka koowaad 100% u taageersannahay dhawaaqii farxadda iyo xamaasadda iyo rajada xambaarsanaa ay ku dhawaaqeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani iyo Madasha Wadatashiga ee Toosinta Qaranka, ee ahaa inuu dalka Somaliland u baahan yahay badbaado qaran, maadaama uu galay xaalad aad iyo aad u murugo badan oo u naxdin badan, maadaama uu gabay madaxweynihii dalkan lagu aaminay 5ta sano. Waxaan anagu naqaanay haddaan nahay shacbiga reer Somaliland oo Boorma lagu sameeyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Republic Democratic of Somaliland, maantana waxay noqotay Jamhuuriyadda Qoyska ee Somaliland. Dalkii Somaliland wuxuu noqday boqortooyi madaxweyne Siilaanyo ka dhiga doonayaa. Mandatekiisi mar hadduu dhammaaday, dalkii hadduu gaarsiin kari waayo doorasho, waxay ahayd inuu shacbiga u soo celiyo oo yidhaahdo maxaynu yeelnaa. Hadduu tiina garan waayo, maanta ay axsaabta iyo madasha wada garteen in dalka Somaliland la badbaadiyo, si buuxdaan u taageersannahay, codkaan oo ku diirsannay. Waxaan anigu odhan lahaa fikrad ahaan shirka wadatashiga ee ay ku dhawaaqeen labada xisbiya madasha wadatashigu, haddaan nahay dadweynaha gobollada galbeedka Somaliland, gogashiisii annagaa fidinayna, halkan hana loogu qabto. Wixii Somaliland ka qaldamay, wixii ka qalloocday, halkii laga sixi jiray halkan bay ahayd. Hooyadii Somaliland dhashay waxay ahayd halkan. Halkii Somaliland lagu dhisay ha lagu saxo hadday wax ka khaldameen baan leenahay. Waxaa Sheekh Cali Jawhar maanta halkii Somaliland dhidibada loogu taagay bay ahayd. Somaliland dhowr iyo 20 sano dabadeed maxaa iska bedelay? Maxaa ka qalloocday? Maxaa ka qabiyoobay? Maxaa ka qalloocday? Maxaa u qabsoomay? Haddii la isweydiinayo, waxaanu leenahay halkii markii horeba dhidibada lagu taagay, lagu gardaadiyey, lagu socod baray, maantana ha la iskugu yimaado. Waxaan maqlayay taliyaha ciidanka ole hodheelada lagu qaban maayo. Waxaan leeyahay kan la yeeli maayo. Dhoolatuskaad xalay samaynayseen, Siyaad Barre iyo kuwii ka waaweynaaba waxbay ku qaadi waayeen, diyaaraday lahaayeen, idigu diyaarada weli ma lahidineen.
Boqol waan taageersannahay. Waxaanan leenahay ciddii waxgaradii ama danaynaysaa waddanka nabadgelyadiisa, horumarkiisa, jiritaankiisa, waa inay raacaan ciddaa, waa inay raacaan. Talada waddanku cid faraqa uguma guntana, cid faraqa uguma guntana. Madaxweynuna go'aan ma qaadan karo, laakiin cid baa wax la wada. Marka Saleebaan Gaal la yidhaha iyo dadkan wax la wada, kolley Soomaali weyn iyo wax ku qorsha ay ugu jiraan, ma danaynayaan markaa waddanka. Waddanku cidduu ka burburayaa ha ka tashato ee nabadda iyo walaalnimada iyo horsocodka jecel inay ka tashataan annagu doonaynaa. Aad baan iyo aad baan taa u xiisaynaynaa. Mana ogolin kordhin dambe oo socota, annagu ma ogolin. Haddii ay sidaa ku wadaan, annagu horta kolley waxaan nahay cidda sacabka u tunta. Haddaan isu wada darna inta xisbiyadiiyo wadan iyo waxa talinayaba, horta naari meel qabow male. Reer kuwaasta naari meel qabow male. Kulluhum they are same. Ma garanayna kan maanta soo dhaweynayna wuxuu qaban doono. Waxbaa nin halka gobollada galbeed u dhashay oo xisbi wata oo jiraa ma jiraan. Haddana nagama maarmayaan annaga, annagaa dhisnay, annagay halkan noola yimaadeen, annagay nala hoos naanaabayeen, annagaa kala saarnay ina Cigaal iyo maxaan ku dhaha Cumar Carte. Haddana iminka meesha waxba kama yihiinba. War markay sidaa tahay, adiga aqalka qorudaa ku jira, haddaa dee waxaa damacday, dee koobabkaaba la kala guran. Annaguna halkaanu mar annagaa isweydiin, xaqiiq baana loo tashanaya. Waayo annagu gumaysi baaban ku jirnaa, idinkiina gumaysanaya. Haddaad dushayada isku cunaysaanna, dee maxaaba meeshii yaalla? Xama yaallaanba, wax alla wax yaallaa ma jiraan. Waxay war cidda danaynaysaa, cidda danaynaysaa iimaan lehe ee waddanka eegaysa ee marxaladda lagu jiro ka fikiraysa ee maanta siday wax yihiin iyo wacdiga wakaasoo yama waxba kama imanayaan, koob kama imanayo. Haddana innagii haddaan isqabsanno, cidda dee wax wadaa waa cid meel wax soo dhigatay. Madaxweynuhuna iminka dee malaha malaa'igtuba way ka dhaadhacday, because nin wax garanaya maanta ma waddanka ma dhaqdhaqaajeen. Annagan hadlayno maa wax kale ka soo hoos bixi doono oo xuuti iyo sabaqri iyo la yidhaahdo waxbaa soo bixi doona. Hargeysaad ku dhaqday nabad walaa inaanay soconay. Markaa waxa weji waxaan leenahay annagu, waxaan leenahay war Ilaahay inta laga yaabo, waxa weeyaan timekii u dhammaaday madaxweynuhu. Waa kuwaa labada xisbi go'aan keenay, ha loo tixgeliyo. Annaguna waan soo dhawaynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhawaynaynaa, aadi waanan taageersannahay.
Laakiin caburistan iyo waxani cidda wada waa cid meesha mushkilad ka wada de.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha degmada ee xisbiga Wadani, maanta oo bisha 22 tahay, waxaan soo dhaweynaynaa baaqii ka soo baxay xisbiyada qaranka iyo madasha wadatashiga, baaqaasoo dhigayay in macaan la qaban doono shirweyne ummadda Somaliland ay dib inta isku soo noqoto ay ka tashato. Waan soo dhaweynaynaa, aad baanan ugu faraxsannahay. Waxaana dhaliil u soo jeedinaya oo maanta ugu tala gashay inay Somaliland burburiso waa guurtida, odada guurtida. Weliba guurtida o dhan baa waa Saleebaan Gaal baa meesha raba inuu baabi'iyo Somaliland, inuu baabi'iyo, isagoo weligiiba ka shaqayn jiray baabi'inta ummadda, isagoo ka shaqayn jiray. Maantana wuxuu macnaa ugu horseedayaa Jamhuuriyadda Somaliland inuu baabi'iyo, una ku baabi'iyo maamulkaa u hayo. Horta xaqiiqatan wax guurta meesha jirtaa ma jirto. Guurtan maanta fadhida waa inama yaroo dhaxal ku yimida meesha, inama yaroo aabahood ka dhintay oo meesha kuraasida lagu buuxiyaa meeshii joogtaa. Guurtii laakiin dalka u talisa ma jirto, haba yaraato maanta Somaliland ka jirta, laakiin waxaa jira inama yaroo kuraasida lagu buuxinayo. Waxaana lagu baaqayaa sida ugu dhaqsaha badan inay aqbalaan madaxda Somaliland, inay aqbalaan go'aankii ka soo baxay shirarka ama xishi ka soo baxay gogashii ay fidiyeen oo uu saxeexay madaxweyne ku-xigeenku, inay aqbalaan baan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad, kaasoo ay xisbiyadu heshiis ku ahaayeen. Laakiin mar hadday tiina ay diideen, ayna aqbali waayeen go'aankii saddex xisbi ay ku heshiiyeen beesha caalamka wakiil ka ahayd, waxaan aada u soo dhaweynaynaa annagu haddaana xisbigii Wadani, waxaan aada iyo aada u soo dhaweynaynaa hadalkaa ka soo baxay labada xisbi qaran iyo madasha wadatashiga iyo toosinta macna qaranka Somaliland. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaana weliba ugu baaqayaa in lagu qabto degmadeeda Boorama, weliba degmada Boorama lagu qabto, sababta waa halkii markii horeba lagu aasaasay ee lagu dhisay shirweynihii Somaliland. Mar labaad in lagu qabtana aad baan u soo dhaweynaynaa, waana lagu baaqayaa. Waxaan leeyahay macna hadalkaa ka soo baxay ee labada xisbi qaran waa wax lagu diirsaday, waa wax lagu farxay, waa wax badbaadinaya qarannimada Somaliland. Bulshada reer Somaliland waxaa dhammaan ugu baaqaya iyo degmada Booramaba iyo dhammaan degmooyinka kale gobolka Awdalba inay u hoggaansamaan hadalka ka soo bixi doono shirweynaha la qaban doono. Waxaana tilmaamaya un caddayn inuu dhici doono shirkaas. Weligeedba xukuumaddu cabirin kastaa samayso, shirkaa waa uu dhacayaa waana la qabanaya. Dhammaan ha laga soo wada qayb galan lahay. Wabilahi towfiiq.
Wacala aalihi wasaxbi wasalam. Horta maanta ay bishii 22 tahay, maalin Arbacaa, 2015-kii, waxaan taageeraynaa baaqii qayladhaanta ahaa ay soo jeediyeen labada xisbi qaran iyo golaha wadatashiga. Baaqaas oo ahaa in waddankan la yskaga yimaado tala qaran. Waddankii mugdi buu galay. Hadduu mugdi galayna waxaa loo baahan yahay in waddankii la badbaadiyo. Marka waxaan leeyahay shirkan ay ku baaqeen ee talada qaran waa qayladhaan. Qayladhaantaasi gobollada galbeedka way soo dhaweynayaan, aad baan u soo dhaweynaynaa, waa wax lagu farxo. Waddankuna waxaad moodaa inuu galay xaaladii 86-kii kadib dowladda Soomaaliya ay gashay, oo ah waddada burburka inuu cagta saaray waddankii. Waktigii Maxamed Siyaad Barre gaari loo rogmaday kadib ee shilka uu galay ee dhaawacu ku yimiday, waddanka awooddiisii waxaa kala boobay rag badan oo ay ka mid yihiin walaalkii iyo dumarkiisa iyo inamadiisii baa kala boobay. Xaaladii baa maanta lagu jiraa. Waddanku wuxuu cagta saaray waddadii burburka, wuxuuna u baahan yahay badbaado. Badbaadadaasina waa badbaado qaran. Waxaanan ku talin lahaa sidaa inamada igu horreeyay Xuseen in halkii laga alkumay Somaliland markii laysku geegeynayay bilowgii oo Boorama markii layskaga keenaya in lagu qabto shirkaa talada qaran ee qayladhaanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii sida ay asxaabta iga horreybay ay sheegeen, aad iyo aad aan u taageersannahay. Waxa weeye wadahadalka iyo madasha tashiga iyo xisbiyadu waxay soo jeediyaanba, haddaanu nahay shacbiga gobollada galbeedka waan taageersannahay, waayo waa badbaado qaran. Intaa ka sogo, Soomaalida waxay idhahdaan, yacni doorada bahasha la idhahdo ama digaaga markay dhalaysa iyo marka lagu dhuusayo, marka lagu dhuusayo uga xanuun kulusha. War waxaan leenahay waddankaa ku dhuusina, haddii kale hadhow baad macnihii dhalmadayda ku cuslaan. Waxaan leenahay oo kale, yacni waxaa la yidhi dabagel nin lulay laqanyo ku beertaa. Adeer, ninkii maanta calanka u laalinayo ee magaalooyinka intuu warqado ku daadinayo le ma hadli karaan, dee dadka cidnaba wax way afka qaban maysaan, oo dadku wax way xor bay u yihiin.
Oo dadku waxa weeye kartidooda iyo hadalkooda iyo hadafkooda waxa weeye Ilaahay baa banaan inay ka hadlaan dantooda iyo de waxa weye arrimahoodana ay soo bandhigaan. Waxaan leenahay, haddaanu nahay shacbiga dantu ay ugu xidhan tahay, duntuna ay ugu igman tahay nabadda, dee awalba meesha waxa weye nabad mooyaane wax kaloo ka soo jeeda ma jirine. Dee nabaddaana ha la wada ilaashado oo ka xilka haya iyo kamaad aragtay xisbigaaba aynu wada ilaashano. Haddii la diidana, dee dadka shacbiga isagaa tashan. Taasaanan kusoo gabagabanayaa. Aad baanan u salaamantiin. Wasalaamu calaykum.
Halkan iskugu kan keenay, waxaan ka hadlaynaa, maxaa la yidhaahdaa, baaqan ay soo jeediyeen labada xisbi qaran iyo madasha wadatashiga. Anoo ah ka hadlaya gobollada galbeedka u hadlaya oo dhalinyarta ka tirsan. Marka waxaan sheegaynaa inaynu taageersannahay dhawaaqaa ka soo baxay xisbiga wadatashiga iyo madasha wadatashiga iyo labada xisbi baan xoog u taageersannahay. Waxayba ahaydba in mar hore hawshan la soo dedejiyey ba ahayd, laakiin haddii mar dib loo dhigo intaayo dhan ay ka fikirayeen dadkii oo madasha wadatashiga iyo labada xisbiba ay ka fikirayeen, haddana waa inay dalkii badbaadiyaan. Madaxweyne Siiraayana waxaan u sheegaynaa in meeshan kursigan waxaa kuu dhiibay oo marka horena gobollada galbeedkaa kursiga ku dhiibay. Markaa kursigii gobollada galbeedkee nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wanaagga ku talinaya meesha fadhiyey in la baabi'iyo annagu horta ma ogolin. Haddaynu gobollada aynu nahay, gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil haddaynu nahay, ma ogolin baynu odhanaynaa intaa.
Horta baaqa ka soo baxay asxaabta macaaridka, xisbiga Wadani iyo UCID iyo madasha wadatashigu, dadku waxay u sugayeen sida roobka. Aad baanan ugu soo dhaweynayo, aad baanan ugu niyadsannahay. Meesha ay sartu ka quran tahay ee uu dalku ka xumaaday ee uu dalku ka burburaya waa xagga madaxweynaha. Madaxweynuhu waa uu jiran yahay. Maantadaa aan joogno ma kala garanaya casar iyo duhur mid aanu joogno ma kala garanayo. Wakhtigiisii inuu dhammaadayna ma kasayo. Intaa kadib waxaa u furan asxaabta macaaridka iyo madasha iyo shacbi weynaha guud ahaantii dee inay aayahooda ka tashaanada in masiirkooda u soo baxaan. Taasina diyaar baa loo yahay. Waxaanan ku soo dhaweynaayoo arrintaasi uu ka dhaqaaqi doonaa ayay ka socon doontaa gobollada galbeedka. Waannu ku rajo weynahay ilaa ay nala gaadho Taxriir isku weer inaan waxaan jiro maanta.